Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa ecosystem. Yes, ecosystem waxaa la yidhaahdaa, yani eco waa deegaan, systemna waa yani systemka iyo qaabka uu deegaankaas u samaysan yahay. Okay, yacni waxaa waaye noolayaasha deegaankaas iyo noolayaasha iyo deegaankoodii, taas ayaa la yidhahdaa ecosystem. Yes, for example, pollution harms the ecosystem. Yani diiqowga ama wasaqowga. Pollution waxaa la yidhahdaa wasaq, inay hawada wasaqowdo, biyaha wasaqowaan, ciidda wasaqowdo. Soomaaliga saxdan waxaa la yidhahdaa diiqow. Marka pollution harms ecosystem simply means diiqowga wuxuu waxyeeleeyaa ecosystemka ama nidaamka environmentkaas uu samaysan yahay. Wuxuu waxyeeleynayaa deegaanka, wuxuu waxyeeleynayaa noolayaasha sida cayayaankii, dhirtii, geedaha. Marka ecosystem qabkaas baa loo isticmaala. Haddaan ku dhaho "This ecosystem is very fragile," it means ecosystemkan wuu dumi ogyahay, wax yar baa burburin kara ama dhibaateyn karo. Yes. Labaad, emphasis. Emphasis waa wax inaad ihtimaam ama muhiimad gooni aad siisid. Yes, for example, the teacher gave emphasis to grammar. Macalinka wuxuu ihtimaam ama muhiimad gooni ah ama xoogga saaray grammarka. Yes. Erey saddexaad, enthusiastic. Enthusiastic, qof marka aada u xamaasadaysan yahay, aada u faraxsan yahay. Yes, the boy was enthusiastic. Wiilka aada ayuu energy iyo tamar iyo farxad iyo xamaasad buu hayay. Yes, so enthusiastic qaabkaasa loo isticmaalaa. Okay, ereyga afraad, expedition. Expedition waa safar. Waxay isku micno yihiin journey oo safar ah. Waxay isku micno yihiin travel oo iyadan safar ah. Trip waa safar, tour waa safar, trek waa safar. English is very expensive, yani is very rich. Yes, dhammaantood waa safar. Marka expedition iyaduna waa journey oo safar ayay la micnata. Yes. Ereyga shanaad, fable. Fable waa sheeko gaaban, yani waxna laga faa'iidayo, yani cashar bay xambaarsanta. Yes, tusaale qof macalinka sheeko kaaga sheekeynayaa, sheekadaasna yani there's a lesson to learn, cashar baa laga baran karaa. Yes. Ereyga lixaad, fairy. Fairy waxaa la yidhahdaa yani, okay, inta badan waxaa lagu soo yani it's a small creature oo lagu soo dara sheekooyinka. Yes, waa magical creature, waa makhluuqaad yar oo aada cajiib u ah, inta badan sheekooyin ku jira, waana maxay ahayde fictional. Yes, wax xaqiiq ahaan u jira maaha. Yes, fictional. Ereyga toddobaad, fate. Fate waxaa la yidhaahdaa yani calaf. Yes, fate yani calafkaaga waxaa weeye wax kugu dhici doona mustaqbalka, adiguna aad waxba ka bedeli karin. Your destiny ayaa la yidhahdaa fate. Marka first fate iyo destiny waa calaf ama qadar Eebe. Yes, she believes in fate. Iyadu waxay aaminsan tahay qadarta ama calafka. Yes. Ereyga sideedaad, frost. Frost waxaa la yidhahdaa baraf. Yes, ice ayay isku micno yihiin. Yes. Ereyga sagaalaad, fuse. Fuse waa inaad laba wax isku dhajisid, laba wire khaasatan. Yes, wirekan iyo wirekan inay isku dhagan yihiin weliba. Yani inta badan wuxuu u taraa waayarada inaysan gubanin. Tusaale hadda chargerka madaxiisa kore fuse buu leeyahay. Fusekaas markay meesha gelisid, lacal haddii uu qarxo, isaga yani gubanayo ama isaga melt gareysmayo, xarigaadii taleefankaadina ku badbaadayaan. So that's just basic electronics. Anyways, ereyga ugu dambeeyo, groom. Groom waxaa la yidhahdaa caruuska. Yes, wiilka gabadha aroosayo. Caruusadda waxaa la yidhahdaa bride. Yes, xafladda arooska waxaa la yidhahdaa wedding. Marka groom waa caruuska, bride waa caruusadda, wedding waa xafladda arooska. Groom waxaa kaloo la yidhahdaa inaad wax nadiifisid, tirtirtid, hagaajisid ayaa la yidhahdaa groom. He grooms his house ama he grooms himself, naftiisa. Yacni ninkan waa istirtiraa, waa ishagaajiyaa waa. Yes, always groom your hair, tintaada hagaagso, otherwise it will look shady and it is not good. Waxay u muuqanaysaa wax isku dadaadsan, mana fiicna. Anyways, groom almuhim waxaa la yidhahdaa qofki inuu isnidaamiyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa caruuska. Caruusadda waxaa la yidhahdaa bride. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.